Soomaali baan ahay. Soomaalidana caado waxaa u ah inayna ammaan badnayn. Waxaan waa wax kaloo laynagu beeray. Ammaantuna sideedaba inta badan, inkastoo fadliga dadka iska leh in loo qira ay wanaagsan tahay, laakiin ammaantu waxba ma faa'iida ma keento. Ninka la ammaanayana mushkilay u keentaa, ka wax ammaanayana mushkilay u keentaa. Sharcanna waa la nahiyeyba, ninka wax ammaanaya waa laga nahiyey. Yacni hadda madaxweynaheenna oo kale oo shirkan isugu yeedhay oo ku dhiiraday in maaragtay culimadii oo dhan isugu yeedhay intuu ka gaadhay, waa wax ammaan leh. Laakiin ninkii hadlaba inuu uu ammaantii wax ku daro ma aha. Midda kale, wax yar oo mulaaxadaad mu'tamarkana raalliga ahaada. Innaga waxaan nahay dadkii lagu dayanayay haddaan nahay culimada wixii qalloocan toosiya. Waxyaalaha mulaaxadaadka yararka waxaa ka mid ah qofku kolkii wuxuu jecel yahay la sheego. Innaga muslimka haddaan nahay shacaar baan leenahay, Allahu akbar la yidhaahdo. Culimmadii inay sacab garaacdo waa waxa aynaan diinna ka soo gaadhin, caadana ayna ka soo gaadhin. Sacab haween iyo dad kale oo aan diin lahayn oo caamo ah ayaa lagu yaqaanaa. Kolka taana iyadana waa mulaaxado yar. Midda kale, raggii iyagoo mahadsan waxay noo qalqaaliyey. Innaga culimaan nahay, Soomaalina waa nahay, luqa carabiya in hoos lagu qoro oo khadayaal dhuudhuuban lagu qoro, iyaduna waa mulaaxado yar laakiin aan sax ahayn. Ikhwaanii, kulligeen waxaan ku faannay, annaguna kolkaan dibadaha jooga joogna aan ku faannaa inaan nahay Soomaalidu dad dadka ka duwan. Qodobka u horeeya waa inaan 100% muslimna. Waa waxaan laynala qabin. Ma jiro shacbi meel walba oo muslima haddii isha la mariyo, shacbi wada muslima ma jiro. Soomaaliyaa la hayaa. Welibana ma aha inaan la isku dayin in la gaaleeyo Soomaalida ama aqaliyo lagu beero. Gaal wuxuu tabar lahaa oo dhan buu ula yimid fi saabiq wallaaxiq, waa la kari waayey. Waxaa kaloo oon ku faannaa inaan muslim, inaan sunno, ahlu sunno nahay 100%. Iyadana waa wax cajiib ah oo aan la haysanin, waddan haysta ma jiro. Intaa waxaa inoo dheeroo kale oo ku laban oo iyaduna caamil min cawaamil ilwaxda ah oo ina midaynaysa, waxaa weeye isku midab baan nahay, diintii waan sheegay, isku luqaan nahay, muxuu ahaa, wax walba waan wadaagnaa. Maanta kolka intanoo culimo ah, aanu ninnaba kama inkiraya, juhdi buu leeyahay nin walba. Waxaan u ordaynay ma ahayn inaan diin ku shaqaysanno, ma ahayn inaan wax ku cunno, ma ahayn inaan shahaadooyin iyo u qaadanno ama maaragtay aan magac ku helno. Waxaan u ordaynay diinka in la dabaqo, shareecada islaamka ee Ilaahay uu soo dejiyey ee mutakaamilka ah oo u soo dejiyey inay addoommadiisa ku dhaqmaan, inaan ku noolaano. Innagu weliba cawaa'iq ma lihin. Mujtamacaad waxaa jira ka cabsanaya kuwo aqaliyaad oo masiixiyiin ama yahuud ama wathaniyiin ama wahaakada. Innagu waxaan isku jid baan haynaa. Maantana Ilaahay wuxuu inala, waxaan taagannahay mowqif mas-uuliya oo madaxweyneheenni isagoo aada u mahadsan uu ku dhawaaqi gaadhay inuu yidhaahdo islaamkaan dabaqaynaa. Kolka waxaan rabaa inaan madaxweynaha ka codsanno, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu marsuum soo saaro innagoo joogna intaan shirka fadhino. Waxaan ka codsanaynaa marsuum ri'aasi ah inuu soo saaro.
Oo macnihiisu u yahay waxaan go'aan ku gaadhay in Soomaali lagu dabaqo shariica alislaamiya. Shariica alislaamiya oo haddii la yidhaha in lagu dabaqana waa wax macnaheeda kulli la wada garanayo. Ma aha yani xaggan ka dus, xaggan ka dus, xaggan kan ma aha. Mushkilada ina haysato oo dhan halkaasay ku baaba'aysaa. Wax maaragtay la yidhaahdo muxuu ahaa shabaab iyo khawaarij iyo waxaasoo dhan shubhada ay wataan halkaasay ku baabi'i. Qofka haddii shubhada laga saxbiyana waxaa weeye wuxuu ku hadlo ma helayo, dadka kale waxay ku galaaftaanna ma helayaan. Waxa hadda waxaan maaragtay marar waxaan samaynay ixsaa'iyaad madaarista maaragtay mutawasidka ah iyo kuwa thanawiga ah ayaan waxaan xisaabi jirnay inta kolka hore sanadka la bilaabato markay aada u aloosnayd in ay dadku ay noqdaan dad mutadarifiina. Safkii ay 30 ku bilaabatay waxaa lagu arkay aakhiru sana 10 iyaa ku hadhi jirtay. Maanta wax badan baa isbedelay, laakiin haddaan ku dhawaaqno oo madaxweynaheenna hadda inta wuu ku dhawaadayba isagaa ku dhawaaqi gaadhay, intaan ka codsanno uu ku dhawaaqo wax dambe oo maaragtay meelaha ku dhudhuuman lama helayo. Mubariraad iyo shubah iyo halkaasay ku wada hadhayaan. Midda kale waxaa weeye waxaa soo baxaysa kolkaasoo kale shayaadiinu linsi waljin, niman la yidhaahdo waxay na dhihi doonaan Ilaahay hadduu madaxweynaheenna uu inala qaato arrintaas, gaaladii baa yaa ina soo weerari, dhaqaalihiiba inaga goyn. Taas hadalkaa waa horey waxaa u yidhi Quraysh, Qur-aankaana radiyey. Innaga Soomaaliya haddaan si fiican u tashanno, Qur-aanka hala dabaqo macnaha waxaa weeye waa inay cadaalad kaamila ay meesha timaado, maxsuubiyo oo dhan waa inay meesha ka baxdo, dulmi oo dhan waa inuu ka baxo, qabaliye iyo mashaakilkeedu waa inay meesha ka baxaan. Qabaliyadan lafteeda waa islaamka laga tegay, waxaa weeye oo intuu nin daalima oo mujrima oo dilaa'a oon shaqaysan karin intuu dadlaayo kolkuu uu ka soo cararo qabiilkiisa ay la safanayaan oo dhahayaan carwaa ninkii uu soo mara meeshaas, labadii qabiil baa isku baaba'ay muqaabila waaxid mujrim ah oo ay ahayd inta lasoo qabto in la qisaaso. Walakum fi lqisaasi xayaatun, halkaasay ku dhammaanaysaa. Waxaan xusuustaa dabcan waxaan u malayn raggan waan ka daaweynahay qaar badan, markii Soomaalidu waa dad niyo fiican, markay golihii sare ay ku dhawaaqeen qabiil in la baabi'iyey iyo inay maxsuubiyo dhacday oo maanta kadib la yidhi kuftay kuftay maxay ayaa taqaan, kacday kacday maxaa taqaan. Af Soomaalka ma looda garanaya? Haddaan ku faanayan lahaa waa isku af baan wadanaa. Almuhiim Soomaalidii wixii bay run moodeen. Waxay qaar baa yidhi qabaa'ilkii magti bixinaya iyo ninkii daalimka ahaa oo la difaacaya iyo ma difaacayno, annagu waxaan haysanaa dowlad na difaacda, haddaan dhimanona xabaalaysa, haddii maaragtay nala dulmiyo naga celinaysa. Uma baahnin qabiil xun oo balaayo, yani qabiilka yaani caynin, waxaa weeye dulmiga qabiilka uma baahnin. Meel baa la gaadhay, laakiin kolkii dambe waxaa la arkay nimankii waxaa ku dhawaaqay oo u dabamaray dadkii dulmigii, ilaa ay gaadhay inay culimadii laayeentii aan maaragtay laga sheekaynay. Kolka ikhwaani waxaa weeye Qur'aan waxay dhahaan Soomaalidu kufu'an baa isku fuuqsatay. Natiijada shirkeenna waa inay noqoto Biduuni lafi walaa dawaraan inay dowladdeenna ama walaalkeen Xasan Sheekh uu inaga aqbalo, wahuwa mashkuur, fadligaana ninkii ugu horreeyey qaata inuu shareecada uu ku dabaqo Soomaaliya. Oo shareeca tadbiiqeedna macnaheeda waa la garan, waan sheegnay. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu kam fa ulaa'ika hum alkaafiruun, hum aldaalimuun, hum alfaasiquun. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Waxba ma hadhay. Waxa la fafasira iyo waxaas iyo warwareegaas kulligaan waan ognahay inayna waxba ka jirin. Kolka waxaan kusoo gabagabaynaynaa middaa shubahda oo muxuu ahaa waa layna cadaadin doonaana. Soomaali waxaa lagu ogyahay shacbi geesi ah oo meeshuu maagamara. Kulligeen baa dowladdeenna la wada safarayna yaddan waaxida, madaxweynaheenaan garbaha ka wada gelaynaa. Culimadan hadda waxaan rabaa inaan cahdan aan dhiibno, inaan biduuni weliba nin walba si u noolaa ha u noolaado, innagoon lacag ka rabin, dad dawci ah oo la shaqeeya dowladda inaan noqono. Miyaan isku diidaynaa taas? Ma shareecada in la dabaqo soo diyaar uma nihin inaan gacan ka geysano oon u istaagno? Ha midaas kolka waxaana la hubaa inaan warka sii dheereeyo ma rabee, ciil badanoo igu baaqday baan ayaan iska yar khafiifinayaa. Waxaa weeye Soomaaliya uma baahna kaalmo ay siiyaan dowlada gaalada iyo kuwa gaala la jireena oo islaamka la dagaalamaya. Waxaa nagu filan dekadaheenna. Ha waaye waay waay dekadaheenna waxa ka soo baxa keliya haddaan si cadaalad u qaybsanno way nagu filantahay. Dhulka korkiisa inta jirta haddaan aan nidhaano yaa noo batrool noo qodi, yaa kada yaa kada, maalkan haysanno way nagu filan yahay haddii si fiican loo maamulo. Allahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi. Shukran.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamed Yuusuf oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, noogana yimid wadanka Kuwait. Waxaan markaan sii gudagelaynaa barnaamijyadeenii kaleeto. Waxaan markaan u yeerayaa Suldaan Cabdiqani Qorone oo presentation gaaban inoo jeedin doona. Yaa waaye Al-Shabaab? Maxay yihiin Al-Shabaab? Bal aan barano cashirkaas oo gaaban ayaan daawan doonaa. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa inaan fahmi doono oo aragti dheer ka heli doono waxay yihiin Al-Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala ali saxbi ajmaciin. Sheekhi waa mahadsan yahay, Doctor Maxamed Yuusuf. Salaantii culimmadii hore aan la qabaa. Barnaamijkaasaan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hal qodob baan rabaa inaan baraarujiyo biidn illah. Qodobkaasi waxa uu yahay ku dhaqanka shareecada. Golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo isaga dambeeyey labaduba waxay ku soo saareen qodob dastuuri ah oo qaanuuni ah in Soomaaliya shareecada lagu dhaqo. Taa ku bishaaraysta. 2000 iyo waxay ahayd sagaalkii, ma dhoweyn. Intaa waxaa kugu helaya marka in loo gudbo un keliya shareecada waan ku dhaqanaaye qaybaha dhiman oo yaryarka ah. Annagu waa inaan kala garannaa waxaan haysanno iyo waxa naga maqan, oo iyadoon wax weyn haysanno inta yarta eh naga maqan aanan uga dayrsanin inta badanoon haysanno. Soomaaliya waa dal islaami ah, dadkiisu waa muslimiin, sharci aan islaamka ahayna ma ay haystaan. Dowladdeedaa muslin ah, shacabkeedaa muslin ah, saraakiisheedaa muslimiin ah. Waxa aan ku haysanna Shabaabna waxa ay tahay inay dadkan u diidan yihiin islaamnimada noocaas ah. Arrintaa marka waa inaan annagana looga helin carabkeenna inay soo marto wax uun saacidi karahaya. Qaybtan yarta ahee garsoorka iyo xuduudda ku saabsan waxay u baahan tahay tacdiil yara oo lagu sameeyo inta ka dhiman.
Inay waxeenoo dhan wada muslim yihiin laakiin aynan ku baraarugsanayn. Laba qisoo ka kooban baan idiin soo qaadayaa. Dalka Denmark anoo jooga oo cisho dabadii niman caddaan ah oo muslimiin ah u akhrinahayo duruus yar oo aasaasi ah oo ku saabsan islaamnimada iyo cibaadada iyo waxa la halmaala, baa nin kaloo cad baa nala soo fadhiistay. Hadhow baan wada fadhiisanay. Wuxuu yidhi, anuu Jarmal baan ahay, markii aan fasax helaan maraakista islaamiga dhex wareegaa. Maxaad dareemaysaa meeshan markaa timid? Marka waxaan dareemahayaa baan ku idhi qallayl, qallayl baan dareemayaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, sida qallayl u dareemaysaa? Yacni wax kobcinaya iimaankaaga meeshii ma yaallo. Arrintii marka hadal ku dhalisay. Wuxuu yidhi, laba kalluun baa iswaraystay, kalluun duq ah iyo kalluun dhallinyaro ah. Kii dhallinyarada ah baa su-aal keenay oo wuxuu yidhi, waa maxay biyo? Kii duq ahaa baa garka intuu salaaxay, waa sheeko xariiro weeye, baa wuxuu yidhi, su-aal fiican weeye, laakiin dhammaan waxa nagu xeran oo dhan waa biyo. Dhammaan waxa nagu xeran dhan waa biyo. War waa maxay biyo? Ii sheeg, ii qeex. Waxa nagu xeran o dhan waa biyo ah buu yidhi. In yar kadib nin baa maqaalin soo ritay, hilib buu mooday, afku la galay kalluunkii yaraa, bannaankaa loola baxay. Hawadii qallalayd markuu u baxay oo sambabadii uu ka neefsanahayay meeshii ay waxba u socon waayeen, buu dareemay inuu jawi kala galay. Adigu ninkii intuu ka bixinayay maqaalinta waa ka soo fakaday, biyuhu haddana kusoo dhacay. Waa fahmay marka waxa nagu xeeran waa biyo. Wuxuu soo aaday odaygii, markaasuu yidhi, runtaabay ahaydoo waxa nagu xeeran oo dhan waa biyo, haddaa bannaankaan u baxay buu yidhi. Waad garatay soo maa? Anigagan idinla hadlahaya marka xagga markaan tegay waan ka soo laabtay, waxa i soo celiyey wax kale ma aha, waxa maanta igu haysoo dhibaataa xagga kuma qabin, hal shay buu ahaa: waxa nagu xeeran oo dhan waa diin baan ka soo waayay. Saa darteed war shareecadii waa haysanaaye, in tadbiiqeeda qeybta ka dhimanee xuduudda iyo garsoorka ah lagu daro aynu insha Allahu tacaala ka dhigano bahalkii. Yani waxaan rabnaa yaanan dhihin shareecadii yaan masawir uusan naga bixin inaysan tadbiiqsanayn. Aadaanku waa shareecadii, salaadu waa shareecadii, isu imaatinkeena waa shareecadii, madaxweynaha oo leh diinta iyo diinta la isku daabaya waa shareecadii. Intaas waxaan rabay inaan toosiyo insha Allahu tacala, wajazakum Allahu khayran. Waayo Al-Shabaab, waxaad ii soo celisaan presentationkaas, khayr laha idin siiyo. Waa la sheegan karaa waxyaaba aan la ahayn, laakiin Al-Shabaab waxaan ku miisaamaynaa wixii ay geysteen iyo contributionkii waddankan ay kusoo kordhiyeen. Markii Shabaab ay kugu soo dhacaan, musawirkaasoo kale baa maskaxdaada kusoo dhacaya. Marka waa kuwa xaqiiq ahaan, laakiin Shabaab waxay yihiin qeexitaankeeda min khilaali afcaalihim baan haddii Ilah yidhahdo isku dayaynaa qeexitaanka Shabaab marka lagu miisaamo ficiladooda. Waa koox heshiis ku ah fulinta faldambiyeedyo iyo jaraa'im qorshaysan ayna ka dhashaan khasaare naf, maal iyo sharaf isugu jira. Intaas weeye inta lagu soo koobi karo haddii la dhaho waa iyo Al-Shabaab. Khasaaraha ay geysteen mid la taaban kariyo, mid naf iyo maal ah, mid macnawi ah, diin, sharaf, qiyam iyo moral. Burburinta iyo beegsiga haldoorka bulshada Soomaaliyeed, hogaamiyeyaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxda dowladda, indheergaradka, culamaa udiinka, ardayda iyo haweenka. Intaa qof walba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya intaasoo qaraabo ah oo gacantooda ku baxay, intaasoo tukanaysa oo ay dileen, intaasoo ashaadanaysa oo ay bireeyeen. Uma baahna caddaymo kale, uma baahna. Khasaaraha deegaan iyo hantida guud ee ay bulshada loogu adeego, sida garoomada diyaaradaha, suuqyada, waa goobaha targetka u ah, waa wixii ummaddan ka wada dhexeeyey ee la wada lahaa. Masaajidadii ku dar, garanaysaa magaalada Baxdo oo sheekheedii uu nala joogo, jazahu Allahu khayr, markay soo weerareen salaad subax bay soo galeen, weerarka waxay ka bilaabeen masaajidka oo lagu tukanayo, ma garanaysaa? Yacni waa masawir mucabir ah ninka masaajidka iyo intuu ku tukanayso, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaa, ay ka badbaadi waayeen, yaa kale uu cafinaya? Way su-aasha isweydiinta leh. Meelaha kale ee la midka, wasaaraddii waxbarashada waa soo weerareen oo waxay yidhahdeen meesha tan bay yidhaahdeen ciidamaa laga diyaarinayay. Haddii wasaaradda waxbarashada ciidamo waxa weeye inta laga diyaariyo, maxaan ku idhahdaa, cid waxyeelahaya ay joogaan, intaaba Shabaab iskubaana soo gaarneen. Hoteelada iyo wax la midka ah. Khasaaraha macnawiga waxaa ka mid ah burburinta ujeedooyinka shareecada, maqaasida shareecada, diin, naf, maal, sharaf iyo tafiir. Waxaa ka sii daran taa iyada ah, dadkiibay waxay ka qaadeen manaacada. Qofka Ilaahay wuxuu ku abuuray manaacaad kala duwan.
Oo hadda hadduu cudurku soo weeraro, virus ha noqdo, bacteria ha noqoto, jirku difaac buu gelayaa oo isagii laftiisiibaa ciidamo leh. Markii bulshada ay noqotona, iyaduna difaac bay leedahay. Bulshada waxay diidaa dhaqanka soo galootiga, waxay diidaa dulmiga, waxay diidaa ku-aabiga, waxay diidaa in lagu qooqo ayay diidaa. Nimanka kan waxay dadkeenna ogolaysiiyeen in wax walba oo loo geysto aysan ka dhiidhiyin, aysan dhaqaaqin.